Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa laba balloodh oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, koonfurta magaalada Hargeysa, Masallaha, gaar ahaan Masallaha. Waa labadaa balloodh ee seesan, macmiil. Labadaa balloodh ee seesan weeyaane, fooqa iyo masaajidka u dhexeeya. Waa bal hadda eeg seeskoogii wakaa. Xabaddaa koowaad xagganay eegaysaa. Soo haddamaad garan, macmiil, xabad xagganay eegaysaa. Taa koowaad xagganay eegaysaa, waddada xaggana ka timid, wataa qibladii masaajidkay soo hormaraysaa. Taa koowaad xaggaasay eegaysaa, waa kow. Ta labaadna waa kaarikoono, kaarikoonihiisa kalena fooquu eegaya. Ta labaadna way ku xigtaayoo fooqay eegaysaa, fooqa ayay eegaysaa. Waa Masala view, waa madaarka korkiisa. Waxaa laga bilaabay labadaa xabo, xabadiiba 22 baa midhiiba laga bilaabay, macamiil. Idinka arkaya meesha sida loo kaabadaystay, idinka arkaya. Ha, waa view, view weeyaan. Waddo soo galisoo toosina way jirta. Waa view, macmiil.